Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay sameynayaan dhaqaale ahaan cuuryaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airporto ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale ma waafaqsana. Habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsaneen oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin. Heshiiskan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale iyagoon laga eegayn cost benefit analysis: maxaa dadka iyo dalka dan u ah, maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah, maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah. Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la saxiixday iyo laguma samayn. Heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berberaha. Haddana laba saddex ruux ah waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shirnay. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad.
Kan yara meesha qaynay kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Dee kan lahaa dowladdan u hadlay, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Waa ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka.
Nuur Faarax baa la yidhahaa towtowlaha. Kaasna iyagaa u yeedhay kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera, gurigiisa ka taliyo. Waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusamareeb waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadla waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baanu haysanay ka soo Berber ka talinaya. Marka waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berber ka talinaya. Waxaas wax kale maahe, waa inaga de wax kasta u yeedhay. Marka adu isku qaylisid, soo cid kastaba adna kugu qaylimayso cadowgaagu.